Waa subax Sabti ah, 28-ka bisha Disembar ee sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka ee Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Saaka ee Caalamkana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ansixiyey ciidamo cusub oo ka socda Midowda Afrika oo la geeyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah oo ay wakhtigan wajahayaan barakacayaasha ku nool duleedka caasimadda Muqdisho.
Shala madaraad saddex naagood kaamka ka dhimatay oo foolal dhinteen. Meelaha meel taqdar taqdarka dii geeto waa lagu leeyahay meesha naagta qalinaa rabtaa, wax walastaanaa rabaa ay leedahay. Naagta intee wax laga keenaa? 800-aa laga qalaa, 600-aa laga qalaa leh. Caafimaad darrada saasay ugu dhinteen, wax oo daryeel ma leh.
Kaamkaana ku dhinteen.
Kaamkana ku dhinteen.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese waxaad kusoo dhowaataan warkii dunida. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan taakulaynta qaxootiga Falastiin ee UNRWA, Philippe Lazzarini, ayaa sheegay in carruurta ku nool Gaza ay halis ugu jiraan in ay qabowga daran ee jiilaalka dartiisa ay u dhintaan, iyagoo wajahaya hoyla-aan iyo agab la-aan. Qoraal uu kusoo daabacay barta X ee hore loo oran jiray Twitter ayaa Philippe Lazzarini waxa uu xusay in weli ogolaansho aan la siin gelitaanka alaabta muhiimka ee Gaza oo ay ka mid yihiin bustayaal iyo agab kale oo laga maarmaan u ah xilliga qaboobaha. Wuxuuna ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka oo xabad joojin rasmi ah la sameeyo si loo hubiyo in gargaar biniaadantinimo uu si nabad ah u gaaro dadka u baahan, gaar ahaan alaabta jiilaalka oo dad badan ay u baahan yihiin islamarkaana ku badbaadi karaan. Dhinac kale, barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegay in xaaladda gaajada ee marinka Gaza ay sii xumaanayso, iyadoo oo dad badan aanay helin cunto ku filan. Waxaana WFP ay caddaysay in ilaa hadda ay keeneen saddex meelood oo meel ka mid ah cuntadii dadka Gaza ay u baahnaayeen, taasoo aan waxba ka tarayn baahida jirta. Bayaan lagu daabacay barta X ayaa hay-adda WFP waxa ay ku baaqday in la xaqiijiyo marin nabdoon oo lasii marsiin karo cunto iyo sahay kale oo muhiim ah. WFP ayaa ku baaqday in iyaduna xabad joojin deg deg ah ay tahay dariiqa keliya ee lagu badbaadin karo nolosha dadka ku nool marinka Gaza. Kooxda Xuuthiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqday in ay weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Israa'iil, iyagoo isticmaalayay gantaal bolistic ah oo noociisu yahay amaba ay u bixiyeen Falastiin 2 iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Kooxdu waxay sheegeen in weerarka uu yahay jawaab celin ku saabsan duqaymo Israa'iil ay ku qaaday xarumo muhiim ah oo Yemen ku yaala, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca. Bayaan ay soo saareen Xuuthiyiinta ayaa waxay ku sheegeen in gantaalkooda uu bartilmaameedkiisii gaaray, inkastoo Israa'iil ay diiday oo ay beenisay warkaasi. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen gantaalka intii aanu gaarin hawadooda, iyagoo ku sababeeyey in ay jiraan qaybo baadhitaan ah oo khatar ah oo bartamaha Israa'iil amaan idhahde, iyadoo lala beegsanayay shaybaaro ku yaala gudaha Israa'iil, taas oo khatar keeni lahayd. Duqeymaha Israa'iil ee Yemen ayaa sababay dhimashada lix qof, afarta kalena waxay ku dhinteen gudaha garoonka diyaaradaha ee Sanca, sida ay sheegeen Xuuthiyiinta. Xiisadan cusub ayaa uga sii dartay xaaladda gobolka, iyadoo oo dhinacyadu ay sii wadaan weeraro isdaba joog ah. Madaxweynaha Jarmalka Frank Walter Steinmeier ayaa ku dhawaaqay in baarlamaanka la kala diray, isagoo jadwalka doorashooyinka hore usoo dhigay kuna beegay 3-ka bisha February sanadka 2024-ka. Go-aankan ayaa yimid kadib markii uu burburay isbahaysigii xukuumadda uu hogaaminayay Olaf Scholz, sababo la xidhiira khilaafaad gudaha ah iyo doodaha siyaasadeed ee xooggan ee ku saabsan amniga iyo soo galootiga. Isbahaysigii Scholz uu hogaaminayay ayaa si rasmiya u burburay kadib markii uu khilaaf ka dhex dhacay xisbiyada ku midaysnaa xukuumadda, kaasoo ku saabsan qorshayaasha dib u soo kabashada dhaqaale ee wadanka ugu weyn dhaqaalaha Yurub ee Jarmalka. Sidoo kale, dhacdadii dhimashada lahayd ee toddobaadkii hore ka dhacday suuqa Krismaska ayaa si weyn u kicisay doodaha ku saabsan amniga iyo siyaasadda soo galootiga, taasoo sii hurisay xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Jarmalka. Intaasna dhegeystayaal waxaynu weydil warkii caalamka oo aad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay meel mariyey qaraar qabyo ah oo lagu soo dhisayo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM.
Golaha oo ka kooban 15 xubnood ayaa xalay ansixiyey qaraarkan oo ay Boqortooyada Britain soo bandhigtay, waxaana ogolaaday 14 cod, halka dowladda Maraykankuna ay ka aamustay. AUSSOM waxa ay bedeli doontaa howlgalka Midowda Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ee ATMIS, kaasoo hawshiisu ay ku eg tahay 31-ka bishani Disembar, sida uu faahfaahinayo Nuur Xasan Nuur.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qorshe lagu abuurayo ciidamo cusub oo ka socda Midowda Afrika, kuwaas oo la filayo inay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab bilaabaan bisha Januari. Ciidamada Itoobiya ayaan ka mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta ee cusub. Ciidamadan ayaa lagu bedelayaa howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS, howlgalkaas oo waajibaadkiisu uu ku egyahay 31-ka bishan Disembar. Qaraarka oo ay soo diyaarisay Boqortooyada Britain waxaa oggolaaday 14 xubnood oo ka tirsan Golaha Ammaanka, halka Maraykanku uu ka aamusay sababo la xidhiira walaacyo ku saabsan maalgelinta. Ciidamada cusub ee AUSSOM ayaa yeelan doona ilaa iyo 12,626 askari oo kale ah ciidamada militariga iyo 1040 oo ah ciidamo boliis ah. Xubnaha Midowda Afrika ayaa loo fasaxay inay ciidamadan sii joogteeyaan ilaa iyo 30-ka Juun 2025-ka, iyadoo muddadaasi lagu dhammaystirayo bedelidda dhammaan ciidamada ATMIS oo loo wareejinayo AUSSOM. Safiirka UK ee Qaramada Midoobey James Kariuki ayaa sheegay in qaraarkan uu si adag u muujinayo taageerada Golaha Ammaanka ee Soomaaliya. Waxay AUSSOM awood u siinaysaa inay taageerto Soomaaliya oo ay ka taageerto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xoogga saarto dadaalada xasilinta oo fududayso gaarsiinta gargaar bini'aadinimo, ayuu yidhi Kariuki. Wakiilada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu martiqaaday shirkan Golaha Ammaanka, inkastoo aanan loo ogolaan inay codeeyaan. Waxaan ku adkaysanaynaa in awood qaybinta ciidamadan cusub lagu saleeyo heshiisyo laba geesood ah, ayuu yidhi wakiilka Soomaaliya, isaga oo intaasi ku daray in 11,000 oo askari hore loo ballanqaaday. Isniintii, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu qayb ka noqon doono ciidamadan cusub. Gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa ka jiray xiisado siyaasadeed oo sii xoogaysanayay, gaar ahaan kadib markii Itoobiya ay heshiis dhinaca badda ah la saxiixatay Somaliland bishii Januari ee sanadkan hadda sii dhammaanaya 2024-ka, taas oo kor u qaaday xiriirka Muqdisho iyo Qaahira. Turkiga ayaa 11-kii bishan dhexdhexaadiyey heshiis lagu soo afjaray khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya, inkastoo ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalkan cusub. Xog ka soo baxday ilo militari oo Burundiyaan ah ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in Burundi aysan qayb ka noqon doonin ciidamadan cusub. Qaraarka Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale oggolaanaya suurtagalnimada in 75% kharashka howlgalkan cusub ay maalgeliso Qaramada Midoobay, iyadoo la adeegsanayo nidaam la sameeyey sanadkii hore. Si kastaba ha ahaatee, ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobey Dorothy Shea ayaa sheegtay in aysan weli muuqan shuruudo lagu dhaqaaqi karo oo lagu dhaqangelinayo nidaamkaas, taas oo sababtay in Maraykanku uu ka aamuso codbixintan. Dowladda Maraykanka ayaa adkaysay taageerada ay u hayso Soomaaliya iyo dadaalada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, iyada oo ka aamusta codaynta qaraarka cusub ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan howlgalka taageerada Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Dowladda Maraykanka ayaa uga aamustay codaynta sababo la xiriira walaacyo ku saabsan qaabka cusub ee isku dhafka ah ee maalgelinta. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in qaabkan uu ka leexanayo heshiiskii qaraarka 2719 ee Qaramada Midoobay, kaas oo xadidaya in Qaramada Midoobay ay maalgeliso ugu badnaan 75% kharashaadka howlgalka. Danjire ku-xigeenka Maraykanka ayaa xaqiijisay in ay garab taagan yihiin Soomaaliya si loola dagaalamo Al-Shabaab loona xoojiyo xasiloonnida. Waxa uu Maraykanku ballan qaaday in uu la shaqaynayo Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey si loo helo qaabab maaliyadeed oo waxtar leh oo cadaalad ah. Maraykanku wuxuu ballan qaaday in uu qiimeyn doono horumarka lagu gaaray qorshaha Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ee isbeddelka lagu sameynayo miisaaniyadda howlgalka nabad ilaalinta. Inkasta oo Maraykanku uu ka aamusay codka, haddana waa saaxiib dhow oo taageera Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay Nuur Xasan Nuur oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Barakacyaasha Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha barakacyaasha ee gudaha dalka ayaa waxaa soo food saartay duruufo nololeed oo adag, iyada oo dhaxan badan laga dareemayo dalka xilligan qaboobaha. Wariyaha VOA da Muqdisho, Xasan Kaafi Qoyste, ayaa warbixintan ku eegaya duruufaha haysta barakacyaasha.
Barakacayaasha ku nool xeryaha ku yaala duleedka caasimadda ayaa wakhtigan wajahaya duruufo adag oo xagga nolosha ah, waxaana barakacayaashani ku adag helista waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha aadanaha sida cunnada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo hoyga. Barakacayaashan oo xilliyo kala duwan soo gaaray duleedka caasimadda ayaa u muuqda kuwo la daalaa dhacaya xaalado isku mid a, mana jiraan ilaa iyo iminka cid u muujisay garab istaag rasmi ah. Maka Cismaan waxa ay ka mid tahay barakacayaasha dhibaatada colaadaha iyo abaaraha isugu jira uga soo hayaamay deegaano ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed, waxaanay ka cabanaysaa hoyla-aan baahsan oo ka jirta kaamka ay ku sugan tahay.
Ani ilma isla imaani, markii imaanina guri la'aan iyo masquul la'aan iyo biyo la'aan iyo gaajaan hays hadda.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
La-aana waa in haysaa dhibaatadaasa wadanka ku jirta. Baydhow ol iyo abaare iyo waxaas ay soo barakicin. Xamal waa soo wareegtay jidkan rafaadkiis iyo kasoo maray 8 bera jidka kasoo jiri. Marka saasaa ka imaaday meeshaan. Walaalahey ayaa joogeen, walaalahey ay kasoo jiibtay, iikay soo dhaweeyeen. Markii walaalahey ay soo dhaweeyeen, buushaa la ii dhisi. Buushii hadda bac la'aan waay, masquul maxaa hayste, badar ma lahan, meel shaqo loo aaday ma lahan, waa iska fadhinaa. Dhardhigo iyo meelahaasaa aadi jirneed, shaqo la'aana la sheegaya. Maxaan ka ogahay? Waa iska joognaa annaga. Haddii oo meel ka shaqayn aan waayn, waa iska joognaa. Odagayga waa iska joogaa, ma shaqaynayo. Awal godgashinaa ka shaqaynaya, gashinkiyaa loo shaqaynaya. Marka qof walaay gurigiisa ku hirin yahay. Ilmihii ma shaqaynaya, waa iska joognaa annaga dhan, guriga iska joognaa. Ilmihii waxbarasho la'aan waay. Dugsigii oo dhiganaayeen wax bishii laga dhiibayo ma lahan, iskool ma lahan. Anaga dhan gurigaas joognaa maxaa.
Hay'ada idin yimaado waxaa idin siiya maaragtay?
Maya, weligaan hay'ad ma noo imaanin, waa iska deganahalle.
Sidoo kale Batuulo Maadey oo qayb ka ah dadka aan kula kulmay xeryaha barakacayaasha ee duleedka Muqdisho ayaa VOA uga warbixisay xaaladda cunno yari iyo tan caafimaad ee ka jirta kaamka ay degan tahay.
Wal ilaahayna sii aadagma noo reeb korantihee ido wal niinsheenano habaraka ani inta baa hadla roogn ba'da ma haysan, walka shagaysadaana ma qabna, qulo ma qabna, dharka ma haysan, meel una dhagaagana ma leh. Haweenka awalkii maaragna kii odayga godgodown bahaw, maaragna dhardhigowlan bahaw ma haysan. Hatan maaragna shaqada dhan bala waayo. Dhibaatada inta ka jirta biilaan i baadlaan iyo nay rafaada inta ka roogn raashin ah intaa kana sana 8 sani degnanta baadar i baad maaragna. Ilmaha dugsi muu haysano, maaragna waxbarashana muu haysano, iskuulna muu haysano. Dhibaatadaasana haysato, baraka nahay, wax una ka haysano ma lahan. Dhibaatada kale hunguri iyo maaragna waxbarasho iyo dugsi iyo diinta Ilaahay leewaay.
Waa tahay, 24-ka sac meeshaan maxaa laga cunaa?
Waxba kama unayno, madaalka soore ma arkin ma haysano, ma arkino wax una ka haysano ma lahan. 12-ka badar ma unayno, maqribkiiya madaal soore karsanoynaa. Waxaan rabnaa biyo ibaada rabnaa, inaa waxna nugu tara rabnaa. Ragga odagoo waayeel ay qaba ma shaqay kar hortaani, ani lay shaqaynay guriga tirada aruurta iyakuna faryaamay ahaayeen. Shaqada dhanba ma lahan, badrina lagu jira, waxba ma haysan. Haddii soo toos meel la aad Ilaahay og, waa iska baxayna, waa soo laabanayna gurigeen, gurigaana kuwayananta kala seedan. Xanuun waa jiraa, qandhi iyo hergeb iyo nay waxaas dhan jaran. Maarkino isbitaal la akajiyeena ma haysan. Ilaahay dawleed taleeda saaran, wal una haysana ma leh, wal welba arday fadaan.
Wax una waa rabnaa, diinta waa rabnaa, ilmaha intaa dugsina noo geey waa rabnaa, ilmaha in iskuulna noo geey waa rabnaa, intaa masquulna noo dhis waa rabnaa, inta guryaalkana maarkino ba'na ninsii fadaa.
Leyle Cismaan oo kol hore ka soo hayaantay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadashay dhibaatada culus ee ay ku qabaan helista biyaha, waxaana sida ay xustay kaamka ay ku nooshahay ka jirta musqulo yari baahsan.
Hadda halkaan aa imaanana ma lahna baco, ma haysano, biyo la'aanan waana haysaa. Koleyna qof shaqaysan karnana ma nihni, waayo shaqada markaa aqoon u leedahay aa shaqaysan kartaa, shaqa aa aqoonin ma qaban kartid, taasaana haysato. 10 caruurna waa wataa, ninkaygana way ila socdaa, anag ku hooyo ahna waa socdaa. Dhibaatadaasaa jirto. Waxaa haddana ugu zaa'ida biyo la'aanta, bacda iyo maxay ahayd waxaan shaqo aan haysan. Biyo la'aanta waa gadanaa, biyo marmar aan helnoo le waa ma ogee. Haddaa lacag aa haysan waxaa soconaysan aysan lahayn. Jirjaankii 2000 waa. Biyo la'aanta ceelaan ka doonanaa aan ku dhahay. Biyo la'aantan haysan waxay ka mid tahay, waayo adoo lacag haysan biyo ma soo aroori kartid. Teeda kalena maxay ahayd ceelal dheeraan ka doonanaa, ceelo noo dhowmaba jirto. Kaamkeenana maxay ahayd wax hay'ad noo imaadana ma lahan oo na soo zaacido.
Qoysaska barakacayaasha ee ku nool duleedka caasimadda ayaa dhanka kale walwal adag ka muujinaya inaanay haysan xarun caafimaad oo lagula tacaalo hooyada iyo dhallaanka, waxaana taasi ay keentay in haween badani ay umul raacdaan, sida uu ku waramayo Maxamed Boorow oo ka tirsan waxgaradka barakacayaasha.
Maxaa la geenaa? Shalay madaraad saddex naagood kaamka ka dhimatay oo foolal dhinteen. Meelaha meel taqdar haddii geysto waa lagu leeyahay meesha naagta qalinaa rabtaa, wax wala saanaa rabaa ay leedahay. Naagta intee wax laga keenaa? 800 laga qalaa, 600 laga qalaa leh. Caafimaad darrada saasay ugu dhinteen, wax oo daryeel ma leh.
Kaamkaana ku dhinteen.
Kaamkana ku dhinteen. Caafimaad wax ma leh, meel oo daryeel ma leh.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dhinac kalena, maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa kulan looga hadlayay ka hortaga lunsashada gargaarka bini'aadanimo ayaa waxay ku yeesheen isla magaaladaasi Baydhabo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaha VOA da Mukhtaar Moxamed Catoosh.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hay'adaha waxay ka wada hadleen xakameynta lunsashada deeqaha iyo gargaarka loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool xerooyinka barakacayaasha. Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed oo soo qabanqaabisay kulanka ayaa hay'adaha waxay u sheegtay in laga wada shaqeeyo dadka danyarta si cadaalada in loo gaarsiiyo macaawinooyinka loogu talagalay. La taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed arrimaha saxaafadda, Maxamed Salaad Sheekh Cabdi Xayow, oo kulanka qayb ka ahaa ayaa sheegay ujeedada kulanka inuu ahaa musuq maasuq in laga ilaaliyo gargaarka bini'aadinimo ee dadka dhibaataysan loo keeno.
Shirkaasoo lagu casuumay dhammaan hay'adaha ka howlgala Koonfur Galbeed, dhammaantood lagu casuumay, ujeeddadiisuna ay ahayd badbaadinta iyo dhowridda muxuu ahaa gargaarka yimaada Koonfur Galbeed, sidii lagu gaarsiin lahaa ummaddii loogu talagalay oon musuq maasuq iyo meel xunmarin iyo dhibaatayn loogu ilaalin lahaa. Sharcigaas heerkaasoo ay soo diyaarisay wasaaradda gargaarka ayaa waxaa lagu tababarayay ama muxuu ahaa shir loogu qabtay dhammaan wakiilada hay'adaha ka howlgala Koonfur Galbeed. Runtii arrin waxay ahayd aad iyo aad loogu baahnaa oo ay wasaaraddu ka soo diyaarisay hindiye sharciyeed iyo qaabab muxuu ahaa lagu badbaadin lahaa hantida ee muxuu ahaa gargaariyaasha ama gargaarka loogu talagalay. Arrin aad iyo aad u muhiima bay u ahayd, arrin dowladnimada asal u bay ahayd, arrin dowladda Koonfur Galbeed aad iyo aad asal ugu anoo ka socda xafiiska madaxweynaha ayaa ka qayb galay oo wasiirka kala qayb galay. Arrinta iyada ah waa dowladnimada waxay u leedahay hortebin rasmi ah, waxay dowladnimada u leedahay waa wax loo baahnaa, waa runtii waa wax madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu maskaxdiisa ay aad ay uga guuxaysay in la badbaadiyo hantida ummadeed ee la keenay loo gargaarka loo keenay. Haddii ammaano la waayo, waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay dad muslima, waxaan ku ammaananahay inaan dhowrno ammaanada, adil amaana ilaa man i'tamanak. Marka haddii ammaanada la gudan waayo, Ilaahayna naxariistiis waa la laabanaya. Intaas ayo waxaan u sheegnay iyo intii fariin dowladeed ahayd dadka shaqaalaha ah, dadka howlwadeennada ah, hay'adaha u shaqeeyana inay maskaxda ku hayaan inaan loo dulqaadanaynin in ummadda wixii loo keenay la musuq maasuqo la hadleeyo.
Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Maamulka Koonfur Galbeed, Naasir Cabdi Caruush, ayaa isna sheegay maadaama sanadkan 2024 uu gabagaba yahay kulanka hay-adaha inay kala hadleen waxyaabihii u qabsoomay sanadkan, waxyaabaha u qorshaysan sanadka soo socda iyo in meel looga soo wada jeesto xal u helidda lunsashada gargaarka bini'aadanimo.
Wasaaradda Gargaarka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa u qabsoomay.